Guri ayaa ku gubtay magaalada Harta Sheekha toddobaadkii dhaafay, iyadoo aan la garanaynin sababta ay u gubteen guryahani. Haddaba waxaan u kuur galnay xaaladda dhabta ah ee magaaladani, iyadoo aanu wax ka weydiinay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadheen dabkani.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, waad mahadsantihiin. Dhacdadani waxay dhacday, gurigan waa gurigii labaad ee gubtaa ee anigu aan lahaa. Kii hore xaggaas naga xigaa ee hore u gubtay. Gurigan wuxuu gubtay habeenkii Jimcihii, Jimcahan maanta jimcihiisii 9-kii habeennimo dab baa qabsaday. Qolkaa yare inaga dambeeyu ka kacay dabku. Halkan imika aynu taagannahay waa seeskii guriga oonu furfurnay. Gurigaas saasuu deedna ku basbeelay. Kabacdi dhowr cisho kabacdi baa haddana waxaa dhacday, halkanaa lagu tiiriyey furaas, xabad furaashaa lagu tiiriyey halkaa gidaarkii dabku ka madow. Furaashkii halkaa ku tiirsan baa ololay. Furaashkaasi markuu gubtay, haddana waxaa ku xigay halkaasuu ka soo jeeday qolka yare iminka madbaxee lasoo furay, soo jeedkaasoo aqalkaas dabada ku hayay. Markaa halkaasoo laga toosay habeenkii la seexday baa furaash lagu tiiriyey halkaa. Haddana mar labaad buu furaashkaasi gubtay. Labadaa goor ee kalakaanka laba furaash baa gubtay. Guriga laftiisu markii la baktiyey habeenkii aroornimadeedii, 7-dii aroornimo ayaan anigoo masaajid ka imid soo maray. Waan eegay isagoo iska caadi oo isku dhex burursan baan imid, dab baa ka kacay. Haddana mar labaad dab baa ka kacay. Labadaa furaash iyo laba goor halkan dab ka kacay gubashadii hore, shantaas iyadoo marayso ayaa haddana waxaa dhacday halkan haddana cawi ku olashay, xabad cawi baa ku olashay halkan, halkaana maryaa ku gubtay, xadhigganoo la surayna qaar baa ku gubtay, halkan dambena barkimaa ku olashay. Intaas markay dhacday, intaasoo dabaanu hayno ayaanu deedna wixii guriga yaallo alaabaha oo dhan qaadnay, waanu iska rarnay, waxaanu geynay gudaafada iska rogadii dowladda hoosaanu ku qaadnay. Carruurtii waanu ka kaxaynay, miyigaanu geynay. Sidaasuu deedna gurigaanu sadaqadan waanu soo furnay oo gurigaasaanu kasoo fogeynay. Wax hadday gubato kana waanu ka goynay, taana waanu ka soo goynay, kolkaan meel loo aamini weyne baanu istiri halkan dhexda ha iska taallo oo hadday wax noqdaan inuu gurina guri waxyeelina mid walba gaarkiisa uun ha u ahaado. Waxaase Ilaahay mahadiya mar haddaan dad ku dhimanin oo carruurihii ka baxeen. Halkan saddex carruur oo yaryar iyo inankan iyo inan baa ku jiray oo hurday halkan jiifay. Markaa Ilaahay carruurtii uu ka badbaadiyey. Gurigaa kale shan carruur oo yaryar baa ku jiray, gujiraa sanad jiray baa markaa hurday, barqin bay kaasi ahaa. 9-kii subaxniyo ruuc meelahaas kaasi gubtay. Kaana waxba laguma noqon, adduunya waa la iska helaa, dadkii uu ka baxay dhibku. Kaana mar labaad haddana markuu gubtay laba furaash baa ololay. Marka masaa'ibtaasoo Ilaahay uun xaggiisa qadar alle uun ahoo aan laakiin cidi ku dhimin, adduunyana ayna hadhin weeyaan. Insha Allahu de waanu ku samraynaa wixii dhiba nagu yimaadana, Ilaahay dartii baan ugu samraynaa oo Ilahay baan u nisbaynaynaa. Wax kale oo aanu cid u sheeganayna iyo waxaanu leenahay cid baa wax yeeshay oonu ka shakisanayna ma jirto. Masaa'ibtaa Ilaahay keenay weeyaan. Marse haddii dadkii ka baxay, alxamdulilah, waanu balaayo kale Allah nagaga dabaalo.
Balasmay, waxaad nooga warantaa qaabkii uu dabkani u kacay, maadaama adigu guriga ku sugnayd.
Guriga waan ku sugnaa, laakiin jikadan ciyaalka kula jiray. Kabacdi waxaan u soo arkay halkaa jikada anoo ka arkan daaqada ka arkay soo galay, waan qaylay, waan qayliyey guriga ololkii waxaan arkay isoo qabsaday. Shandad yar afaafka hortaalan soo jiiday, ololkii bay soo gaar baan ka soo booday. Labada ciyaal laba yaroo matalanayso, midna waan xambaarsan, midna tayare guriga aan masax ku lahaa baaldigii oo kale ka yeelay ayaa kula jirtay fadhiga oo xambaarsanayd. Qayladii markaa tatiyareedna la soo booday. Uga soo baxay guriguuna.
Maxaa ugu weyn khasaaraha guriga gaadhay?
Sariirtii, alaabtii taalay, laabtoobkii, alaabtii ugu shaqaynayey inanku, maxaa kabarkii, dharkii ciyaalka, bustayaasha, wixii oo dhan dee alaab guriga taalo dhan hurdada aan ku gurta way taalay.
Marka alaabtii oo dhan baa gubatay?
Haa, way wada gubteen.
Wax khasaarayo carruurta soo gaadhay ma jiraan?
Maya, carruurta waan wada haystay. Caaniishaa baan siinay, casar bay ahayd, jikadaan kula jiray. Kuwa tayare kalena tayare guriga iyo xadxadhisay iyo masaxaan ku lahaaba xambaarsan, tayare kale mataanta u yaree noqnayd. Waxba may noqonin.
Marka guriga leydhku ma joogin ba?
Leydh muu jirin, haa, ilaa xalay leydhba maanaan arag.
Waa laga gooyey?
Haa, wax leydha xalay maanaan arag, dabna kumaan shidin guriga, dabba ma dhex dhigan maalinta inta ciyaalkayga joogaan. Habeenkii markay seexdaan mooyaane.
Waxaan kaga warramayaa dhacdadan. Markii aan suuqa ka yimid ayaan waxaan guriga ku qayilayay. Markaan inamadu ay yeedheen baa soo kacay. Markaan soo kacay aan jaadkii dhigtay, aan kabii gashanayo, uunbu guriga ka bilaabmay dabkii korkiiba. Kolkaa waa yeedhay mad garanayn, u tag baan lahaa inamada. Guriga hoolka guriga ololaya maan aragnay gawdhe.
Dee hadduu ololayna maxaanu qaban karaynaa? Wax alla waxaanu qaban karnaa ma jirto. Guriga yaallo dhan waa wada gubtay, wax ka nooli ma jiraba, ilaa telefoon gebi u wada gubtay, wax alla wixii ku jira guriga. Qoyska guriga geeyay waxa weeyaan saddex inan iyo gabadhii iyo inankii.
Marka waxay ka dhigan tahay dee caawa wax alaale waxay reerkii ku hoydaan ma hayaan.
Ma hayaan caawa, dibaddaasay fadhiyaan caawa. Wax alla waxay ku hoydaan ma haystaan. Guriga dibaddaasay fadhiyaan caawa.
Yaa ku jiray gurigu markuu gubtay?
Guriga cidi kuma jirin, guriga ciduu ahaa, waxba cidna kuma jirinba.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, magaalada Harta Sheekh ee degmada Qabri Bayax,